Runtii geeridan waxay noqotay mid dad badan quluubtooda gelgesha, geeri mucjizo ah oo runtii dad badan ay qaabkay u dhacday runtii dad badan ay ka dhadhic weyday maskaxdooda. Waxaa laakiin ka sii daran oo dadka maanta ay isla dhex marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaas u sugnaatay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf weliba way dhimanaysaa, naf kasto waa tii geri dhadhamisaa. Siyaabaha loo kala dhimanayo ha kala duwanaato, hala kala horeeyo, laakiin naf weliba oo dunidan saaran geeri waa ay dhadhamin doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebahanaga adduun iyo mideennada aakharaba ha asturo. Ilaahay dunidan hanagu dul asturo, maalinta la geeriyoodana hana asturo, maalinta la isa soo saara ee la isxisaabinayana Ilaahay ona asturo. Aamiin ya rabbi. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan arrin yar oo muhiim ah oo ku saabsan geeridii walaalkeen Mustafa iyo walaalkeen Liibaan Daahir aan wax yar idinkaga taabto. Sida aad la socotaan, tani waa qaabkay u dhacday geeridu. Sidan aad arkaysaan waa sidii ay u dhacday geeridu, oo runtii noqotay wax ummadda Soomaaliyeed badankooda ku cusub indhahooda iyo qalbiyadooda iyo maqalkooda ku cusub. Gaarigu nooca ayuu ugu ololay wiilasha. Shil bay galeen. Ilaahay ha u naxariisto, dembiyadoodana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidan ayay wax ahaayeen. Waxa sidan u ololayo waa gaarigii ay wateen baa sidan u gubanayo, u holcayo. Ilaahay ha u naxariisto, dembiyadoodana Allah ha dhaafo. Laakiin geeridan runtii markii laga soo tego, qof intuu qarax ku dhacay hilibkiisuu gogo'ay marka laga soo tego, geeridan waa geeri runtii aad iyo aad u naxdin badan. Haddaba waxaan rabaa marka inaan usoo laabanno hadallada iyo qaabka dadku ay isula dhex marayaan. Walaalkeen Mustafe saddex arrimood ayuu kulansaday inta aanu dhimanin ka hor. Saddex arrimood ayaa isu raacay. Saddexda arrimood ee isu raacay baan waxaan rabaa inaan idinla wadaago ee marka hore muuqaalka ila daawada.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.
Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Sida diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsan ah intaas mawlidkii Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah, oo Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxay Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi.
Intaa marka laga soo tego, sidaan horeyba idinkugu sheegay, naf weliba horta dunidan way ka tegaysaayo. Qof naftan lagala dardaarmoo la siiyey ma jiro. Qof kasta ammaanay ku tahay. Xilliga laga qaadayna looma sheegin. Xilliga naftan keen lagu dhihi doono laguma sheegine, xilliguu Alla doortay kuuna qoray bay naftani kaa baxaysaa. Siyaabaha laakiin ay naftu kaaga baxayso Baa kala duwan oo aan isku mid ahayn. Qof baa isagoo hurda naftu ay ka baxaysaa, qof buu gaari la gadoomaya, qof baa shil noocan oo kale galaya, qof baa macnaha suu u seexdaba aanan dib usoo laaban, qof baa xanuunsanaya oo sidii ku dhimanaya. Macnaha siyaabo kala duwan, mowtul ghafla, qof iska taagan baa dhacaya. Siyaabo kala duwan bay nafuhu u baxayaan, loona kala horeynaya. Runtii walaalkeen Mustafa, Allah u naxariisto, markii hadda laga soo tegay geeridan wiilkan walaalkee uu sheegaya, uu leeyahay qofuu daacun ku dhaco dhintoo kale, qof biyo ku harqadoo kale, qof dab ku gubto sidaa ku dhintoo kale, intaba cadaabulqabri male sida hadda uu sheegayo. Marka laga soo tego, sifooyin kale oo waxa jiray Mustafe in badan oo ka mid a dadku ay ku tilmaameen. Qodobka koowaad waxa waaye, Mustafa horta bixitaankiisa uu baxay ee safarka ahayd, wuxuu u baxaa la yidhi in uu ka soo duceysto hooyadii. Waa qodobka koowaad oo u baxay. Qodobka labaadna waxaa sheegaya yar asagana horey fanaan uu ahaan jiray oo fankii ka baxay baa wuxuu yidhi hadda ka hor ayuu tabliiq baxay. Tabliiqii markuu baxay, mar labaad ayaan ballansaneen oo uu yidhi waxaan baxayaa 40 cisho kadib baan soo laabanaya. Marka ballantaas uu qaaday oo bixitaanka tabliiqa ahayd ma aanu ka soo gaarine. Adigu waxbaad doonaysaa, laakiin tii Ilaahayna meel bay taallaa. Tabliiqna wuu baxay intaanu bixin hooyadii tegin ka hor, Allah u naxariiste, ayuu tabliiq baxay. Kadibna wuxuu ballan qaaday in 40 cisho miya mise 4 bilood, ma aqaan, inuu bixi doono. Asagoo ballankaa weli aan oofin ayuu xagga hooye u baxay. Tii Allana ku timid oo sidiibuu ku dhintay. Siduu ku dhintay dee kulley waa wada arkaynay oo waxaad dartaan daah naga saaran yahay ma aha. Laakiin arrinta layaabka leh oo in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu ay caadaysteen waxa waaye, qof dhintay ammaan noogama baahna. Qofka hadduu dhinto ammaan haddaan ammaano, maxay ammaan u taraysaa? Waa ma jirto. Haddaan caynana cay maxay ka goonaysaa? Waa ma jirto. Qofka hadduu dhinto oo meyte uu yahay, ummaddan kale ee qofka caadiga ee nool la mid ma aha. Waa qof camalkiisii uu go'ay waay. Qofka hadduu dhinto, camalkii laga doonayay dhammaan waa istaageen. Maalintuu dhintay baa ugu dambeysay, halkaasuu ku istaagay. Muxuu nooga baahan yahay qofku? Waa inaan u duceynaa. Laakiin sidan buu ahaan jiray, sidan buu ahaan jiray, waxaanuu samayn jiray, alla arrintuu ku dhintay arrin saxa ma ahayn, alla arrintuu ku dhintay, waxba u tari mayso. Wixii xisaab ah oo xaggiisa ah allay u taallaa. Siduu u dhintayna waa siduu Alla qadaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa tadri nafsun maada taksibu ghadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafi ma oga berri waxay heli doonto, kasban doonto, mana oga halka ay ku dhiman doonto. Si kasta haddii intaan isugu tagno wax walba aan samayn lahayn, walaalkeen Mustafa iyo walaalaha kale la geeriyooday safarkaa kama aanaan baajin karin. Maxaa yeelay in halkaa naftu ay uga baxdo oo sidaa Rabbi qoray ay u dhintaan baa u qorneed, lagama hor istaagi karin. Laakiin waa ceeb iyo faaxisho iyo xumaan iyo xiqdi lagu abuurayo faamilkii iyo ehelkii wiilashu ay ka baxeen in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed muuqaala inta soo duubaan waxyaalo dhigaha dadka bani aadamkaan u rooneen in ay kaga sheekeeyeen dad meyti ah. Taa iska ilaali, waa walaalka. Dunidan wuxuu ku lahaa way go-een. Maradii caddeed ee karfanta ahayd buu ka qaatay, intii kale dunidu kaga tegay. Hadduu hanti lahaa, hadduu gaari lahaa, hadduu guryo lahaa, dunidanuu kaga tegay. Laakiin muxuu nooga baahan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu waa waasace, inaan Ilaahay u weydiino in cadaabka jirkiisa uu ka ilaaliyo, jannooyinkiisana uu ku arsaaqo. Nagama mudna in waxyaalo aanan u roonayn indhaha dadka iyo dhegaha dadka maanta oo dhan aan ooga sheekeyno. Alla saasuu ku dhintay, sidanuu ku dhintay, saanuu ku dhintay, sida uu ku dhintay waa su Alla qoray. Ilaahay baa u dooray inuu sidaa ku dhinto. Maalintuu caloosha hooyadii galay baa waxaa la qoray irsaaqadiisii, ajashiisii iyo xilliguu dhimanayey iyo camalkiisii, shaqiyun ow saciid, waxa oo dhan la qoray. Tamaam. Qaabkuu u dhintay marka waa si Ilaahay u dooray oo Rabbi baa u qoray. Ma aha si annaga inaan ka sheekeyno oo saasuu u dhintay, alla camal saasuu ahaa, alla intuu ku jiray, alla sidan buu ahaan jiray. Wax ay faa'iido soo kordhinayso habeeratee ma jirto. Waa wiilal walaaladeena oo Soomaaliyeed oo annaga garabkanaga ka baxay. Moodka cidu diidi kari mayso. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayrul khalqullaahi ah baa dunidan laga oofsaday oo la yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun thuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Nabiyullahi Maxamed baa lagu yidhi Ayib, annaga xagee joognaa marka? Waa ma jirto. Qofka marka uu dhinto la mid ma aha qofka kale ee bani aadamka ee soo taagan oo iska kaa difaaci kara oo iska kaa celin kara oo ereygaa tiraad jawaabtiisa ku siin kara ma aha, waa uu ka duwan yahay. Waxay inooga baahan yihiin wiilashaas walaaladeena inaan u duceyno oo raxmadda Ilaahay ugu duceyno. Noogama baahna inaan cayno, aflagaadeenno oo laqwi aan ka sheegno oo aan idhaa alla saanay ahaan jireen, intay ahaan jireen, oo xag xumaana u leexinana waxay u soo kordhinayso ama ay ka goonayso haba yaraatee ma jirto. Waxay nooga baahan yihiin inaan u duceyno, inaan u duceyno nooga baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows laclaa ha ka waraabiyo. Ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo asxaab dhammaantood intii ay ka tegeenna, Rabbi waxaan u weydiinaynaa in caloosha uu adkeeyo, samir iyo iimaanna ka siiyo, bedel khayr qabana uga bedelo, gadaashoodna Ilaahay subxaana wa tacaala uusan fidnaan. Hadal la sii yiri oo lasoo yiri faa'iidana u keeni mayso, khasaarana u keeni mayso. Ilaahay wuxuu u qoray way la kulmayaan, ducadana way nagu leeyihiin aan u duceyno biidn Illahi alkariim. So marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada asturo dhammaanteen, ceebahanaga Allah asturo, dunidan Allah nagu asturo, aakhirana Allah nagu asturo, maalinta la isa soo saarayana Rabbi hayna wada asturo dhammaanteen. Muuqaalka ayaan doonayay runtii argagaxa leh inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.